Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Burhaan Cilmi Xirsi oo arrimo shaqo u jooga dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka waramay kulamo uu la qaatay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Waryahayaga Cabdinaasir Yaasiin Salaad ayaa warkani Jarmalka ka soo diray.
Wafdigan uu horkacayay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Burhaan Cilmi Xirsi ayaa shalay kasoo degay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen xubno uu horkacayay xogayaha guud ee jaaliyadaha qurba joogta Puntland, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Waxaa sidoo kale qayb xubno ka socday jaaliyadda Puntland. Intuu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, wafdiga wasiirku uu horkacayay ayaa halkaasi warbaahinta waxaa kula hadlay xogayaha guud ee jaaliyadaha Puntland, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Cali Ciise, iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Burhaan Cilmi Xirsi. Waxaana ay labadaba ay ka hadleen soo dhoweynta iyo wafdiga wasiirka ujeedkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno wasiirka madaxtooyada Puntland, mudane Burhaan, oo safar gaaban noogu yimi dalka Jarmalka. Mudane wasiir, kusoo dhawow waddanka Jarmalka oo ah xudunta wadamada Yurub, islamarkaana dalka ugu weyn qaaradda Yurub ah. Kal iyo laab baan kugu soo dhaweynaynaa, mudane wasiir.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed Cabdiraxmaan. Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran dhammaan jaaliyadda reer Germany oo Puntland iyo madaxdoodaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta. Insha Allah waana sheekaysan doonaa. Socdaalkayga wuxuu ka mid yahay, waxaan ka mid ahaa wafdigii Puntland oo kasoo qayb galay shirkii lagu qabtay London. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha iyo waxay aadeen waddamada Scandinavia. Anigu halkan Jarmalka waxaan u imid in aan jaaliyadda soo salaamo, dalkiina uga warrano. Dee waa kaas, saasaan insha Allah waana isarki doonaa jaaliyadda.
Inta uu ku sugan yahay wasiirka dalka Jarmalka, waxa uu kulamo gooni gooniya la yeelan doonaa jaaliyadda ku dhaqan dalka Jarmalka, isagoo sheegay inay uu ka warbixin doono xaaladda guud ee waddanka. Waxaana wasiirku uu qayb ka ahaa kulankii ka dhacay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ee madaxweynaha Puntland safarka ku weheliyey. Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Jarmal.